Assalaamu calaykum akhyaarta, waxaanu ka hadlaynaa saddex arrimood oo aad ku maamuli karto ama aad ku kantarooli karto xanaaqaaga ama caradaada. Haddii aad tahay qof aad u xanaaq badan, isticmaal saddexdan arrimood mar walba. Lambarka koowaad, ka fikir inta aadan hadlin ka hor hadalkaaga. Haddii mar walba aad ka fikirto hadalkaaga intuusan afkaaga ka soo bixin, waxay kuu sahlaysaa inaad iska ilaaliso hadallada kuu keeni kara xanaaqa ama ay dadku kaaga xanaaqi karaan. Adigu waxaad tahay shakhsi aad u xanaaq badan, kuma roona dadka kale xanaaqooda. Mar walba oo hadalkaaga aadan ka fiirsan, dadku way kaa xanaaqayaan. Xanaaqaasna adiga halis ayuu kugu yahay. Marka mar walba ka fiirso hadalka ka soo baxaya afkaaga. Mar walba hadalkaagu ha noqdo mid deggan oo miisaaman. Noqo qof ka adag afkiisa iyo gacantiisa. Haddii intaa aad isku darsato, xanaaqaagu wuu yaraan doonaa. Lambarka labaad, u sheeg xanaaqaaga dadka. Haddii dadka aad u sheegtid xanaaqaaga, way kaa digtoonaan doonaan, wayna kaa ilaalin doonaan waxyaabaha qaar. Haddii laakiin aad u sheegin dadka inaad xanaaq badan tahay, run ahaantii dadku waxay kuula macaamilayaan sida qof caadi oo kale. Sidoo kale waa inaad dadka u sheegtaa hadallada aad sida gaarka ah aad uga xanaaqdid. Haddii aad dadka u sheegtid hadallada sida gaarka ah adiga kuu dhiba, way kaa ilaalin doonaan kumana dhihi doonaan. Laakiin haddii aadan u sheegin dadka waxyaabaha sida gaarka ah aad uga xanaaqdid, si walba oo ay tahayba mar ayay dhagaha ku soo dhacayaan. Marka mar walba dadka u sheeg waxyaabaha adiga aad ka xanaaqdid. Lambarka saddexaad, ha haysan ciilka. Haddii mar walba aad ciilka haysato oo qof walba aad ciil u qabato, ma wanaagsana. Haddii aad rabto inaad kantarooshid xanaaqaaga, mar walba waxaad ku dadaashaa inaadan dadka aadan ciil u qabanin. Mar walba waxaad noqotaa qof dadka cafiya. Marnaba niyadaada ha ku haysanin wax xanaaq ah iyo wax ciil ah. Haddii mar walba aad ciil aad niyadaada aad ku beerto, mar walba waxaad noqonaysaa qof xanaaq joogto u ah. Kadibna waxaa kugu dhici doona xanuunada khatarka ah sida dhiig karka. Waxaan filayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan oo aad kantarooli doontid xanaaqaaga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha naga ilaawin inaad nagu soo biirto oo aad na dhiirigeliso si aan kuugu soo badino muuqaalada noocan oo kale ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, ha naga ilaawin subscribe inaad noo saarto.